Weli ma maqashay boqor lagu magacaabi jiray Dulqarnayn oo adduunyada soo maray, kaas oo adduunyada cidhif ilaa cidhif maamulayay, gaadhayna lugtiisana soo dhigay cadceed ka dhac ilaa cadceed ka soo bax? Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa Dulqarnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, like dhee, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad hore noola joogtayna, soo dhowow. Waa kuma Dulqarnayn? Dulqarnayn waa nin boqor ah oo Eebbe ku minaystay awood iyo cilmi. Waxaanu maray dhulka bari ilaa galbeed. Cidda uu ahaa run ahaantii ma cadda. Culimmadu way isku khilaafeen cidda uu ka soo jeedo iyo xilliga uu xukumayay dhulka. Muhiimna ma aha inaynu ogaano cidda uu ka soo jeeday, ee waxa ugu muhiimsan waa ku cibro qaadashada qisadiisa. Haddaba maxaa loogu bixiyey magaca Dulqarnayn? Magac ama naanays Dulqarnayn waxaa weeye ruuxii geesaha lahaa ama geesaha u saaxiibka ahaa. Sidoo kale waa laysku khilaafay oo magaciisa qole waxay ku tageen waxa loogu bixiyey waxa uu xukumayay bari iyo galbeed, halka kuwo kalena ay yidhaahdeen waxa uu lahaa taaj laba geesood leh, laakiinse xaqiiqada Ilaahay baa og. Haddaba Dulqarnayn waxa uu ahaa nin boqor ah oo Eebbe siiyey dhulka kuna manaystay cilmi iyo xikmad iyo awood. Waxa la soo arooriyaa inuu ahaa nebi, hase ahaatee waxa ay u badan tahay inuu ahaa nin boqor ah oo addoon wanaagsan ahaa. Qisadiisu waxa ay ku bilaabmaysaa safar uu ugu kicitimay galbeedka adduunka. Waxaanu helay qoraxda oo ku dhici rabta meel dhoobo ah. Goobtaas waxa uu ugu tegay qoom isugu jira dad xun iyo dad wanaagsan. Kadibna Ilaahay waxa uu ku dhahay: "Dulqarnaynow, waa inaad cadaabto ama aad ku dhex yeelato wanaag." Waxaanu Dulqarnayn ummaddii u tagay ku yidhi: "Ruuxii dulmi fala waan cadaabi ciqaab daran, marka xagga Alle loo celiyana amase uu dhinto, Allana wuu cadaabi doonaa weliba cadaab daran. Balse ruuxii rumeeya ee fala wanaag wuxuu mudan yahay ama uu heli doonaa abaalgud fiican, waxaanu heli doonaa janno." Sida muuqata, Dulqarnayn waxa uu dareensanaa in marka qoomkan uu ugu yeedho dacwadda ama tawxiidka inay u kala qaybsami doonaan laba qaybood: qolo ka hor timaada iyo qolo adeecda oo rumaysa tawxiidka. Markaa ciddii rumaysa, waxa uu yidhi, waan u fudaydin doonaa arrinka, xagga Eebbana waxa uu ku yeelan doonaa abaal weyn. Balse kii gaalooba ee adeeci waaya dacwadda waan ciqaabi doonaa, waxaana loo celin doonaa qiyaamaha, Allana waa cadaabi doonaa weliba cadaab daran. Markuu Dulqarnayn dhammeeyey safarkiisii galbeedka, waxa uu u kicitimay ama uu dhaqaaqay dhanka bari. Markuu gaadhay qorax ka soo baxa, waxa uu helay qoom aan xidhan ama aan sidan wax dhar ah ama asturaad ah. Qoomkan ugu tegay bariga waxay ahaayeen qoom badow ah oo aan lahayn maryo fiican oo jidhkooda asturaya. Kadibna waa uu sii watay safarkiisa isaga oo gaadhay dhul beeraley ah. Waxaanu helay qoom ka duwan kuwii hore. Kuwani ma aysan fahmayn luuqadda uu Dulqarnayn kula hadlayo. Kadibna waxa ay uga cawdeen laba qabiil oo waaweyn, waana Yajuuj Wamaajuuj, waxayna fasahaadiyeen dhulka, ee nooga yaal gidaar weyn si aynaan noogu soo gudbin, ayay ku yidhaahdeen qoomkii, isaga oon afkooga fahmayn. Waxa cad qoomkani inaanay fahmayn luuqadda Dulqarnayn, hase ahaatee si uunbay u gudbiyeen cabasho ka dhan ah Yajuuj waa Majuuj, kuwaas oo fasahaadiya dhulka, cabsi weyna laga qabo inay laayaan dadka iyo maatadaba. Markaasuu Dulqarnayn ka aqbalay cabashadoodii oo waxa uu u sameeyey gidaar weyn oo sad ah, kaas oo u dhexeeya labada buurood dhexdooda. Waxa uu Dulqarnayn dalbaday birta, xadiidda iyo naxaasta si uu ugu sameeyo biyo-xidheenkan. Marka uu dhammaystiray biyo-xidheenkii, ma aysan awoodin Yajuuj wa Majuuj inay ka soo baxaan. Waxaanu yidhi: "Eebbe ayaa mahad iska leh, marka ay gaadho maalinta Ilaahay ugu talagalayna waa ay burburi." Haddaba daawade, waxa isweydiin mudan, xagee buu ku yaalaa gidaarkan weyn ee uu ka dhisay labada buurood dhexdooda? Qolo ayaa ku tilmaantay in Kan weyni uu ku yaallo gidaarka dheer ee mara Shiinaha. Hase ahaatee, gidaarkaasi ma aha mid ka kooban xadiis iyo naxaas toona. Kuwo kale waxa ay ku tilmaamaan inuu ku yaallo Yaman ama dhulka Qooqaasiyiinta ee u dhow Badda Madow, laakiin sida xaqiiqada ah lama garanayo meesha uu ku yaallo.